Asalaamu calaykum. Waa Mustafa Bulor. Khayr weeye.
Walaal fiicanta.
War waa la fiicanya, baryahan mashquulku nagu badan yahay.
War mashquulku badan yahay.
Ganacsigiina iyo hawlihiina wax badan baa ayaa dee mashquul badan baa jira.
Mashquul badan baa jira.
Waa tan xanuunadii wax jiraanoo dee waxbaa dib u dhacay. Markaa maraakiibtii iyo raashinkii iyo waxyaalihii aan sugayna dib ay u dhaceen. Horta xisaabtii yarada inta ku lahaa maad soo xarayne?
War horta iska alxamdulilah horta kowdhe.
Haye, waa nimca.
Waxaa la yidhi qofku intuu haysto wax yaruu maanta uu cuni lahaa waa habi dee moogtay.
Haye.
Waxaan ku ganacsigu maalin maalinta kasta soo taraya. Mar haddaynu nabadgelyada maarata haysano. Ganacsigu wuu iskorayaa.
Hame waa sax, laakiin xisaabtaa yar insha Allah. Xisaabtii yareed baan doonaya inaad soo xarayso.
Iyo xalay mago doolar ku sawiran watay.
Maya, shaqada iyo weeye. Shaqada weeye. Xisaabtii yareed soo xaree.
Xisaabtii yareed meel walba waan soo xaraynayaa. Laakiin ganacsigu soo iska socdo. War waa iska war de maalinba.
Maalin baa sii waa hagaagaysaa. Waa hagaagayaa.
Haa, way hagaagaysaa.
Waa hagaagayaa.
War waa alxamdulilah, waa nabadgelyo.
War waa kan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
May fadhiiso. May fadhiiso.
War wax garadkii soo fadhiiso cami dhaqankaa saas.
Saasee fadhiiso.
Soo fadhiiso.
Haa. Anu waa iska taagana waa kaa.
Waa tala qabeenkii.
Waa
Koley talo fiican baad noo wadaa iyo arrin fiicane. Maanta maxaad noo wadaa?
Arrin baan idin wadaa.
Waay.
Horta assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Banaanka iska yar kadalo.
Iska fadhiiso oo dhib ma
jirto. Nin weyn kadalobsan laga wanaagsane.
Waxaan ku yidhi.
Haa.
Waxaan idin idhi. Faarax iyo Jaamacow.
Ina adeer. Xaafadii reerkayga war.
Xaafadii reerku iska wanaagsan yahay.
Alxamdulilah inaad.
Wax kalaa ka sokeeye.
Haye.
Dadka wuu wanaagsan.
Haa.
Ee fiican.
Haa.
Ee waddanka lexjaalada kale.
Haa.
Ee dhaqaalaha ku leh.
Haa.
Ee bacaamisirka ah.
Haa.
Iyo dadka waxgaradkii. Hadday fadhiistaan.
Haa.
Dadkii xumaa.
Haa.
Soo kici maayaan.
Haa.
Oo socon maayaan.
Maxaad ka wadaa?
Dadkii hadalka wanaagsanaa hadalka shacabkiga dadka ku odhan jiray.
Haa.
Haddii iska aamusaan.
Haa.
Dadkii aan waxba garanayn inay hadlaan soo meel soo gelin.
Dee fursad buu helayaanba.
Dadkii waxaan ku yidhi. Dadkii maanta waddanka wax jeclada ka lahaa baa tihiin.
Haa.
Idinka ayaan idin soo sharaxayaa.
Haa. Haye.
Sharaxaya waxa weeyaan macnaha ololaan idiin samaynaya.
Haye.
Waddanka inay u kacdaan oo idinku kaalinta ka qayb gashaan si ummaddeena u badbaado miyaanay idinla ahayn?
Haa. Haa. Dee horta way tahay. Annagu waanu sharaxnayn markii hore.
Haye.
Golaha baarlamaankaan u sharaxnay.
Haye.
Laakiin waxay nagu yidhaahdeen golaha guurtida ayaa idinku geli doontaan.
Eeg waxaa la yidhi.
Hee.
Idinku waa idinkii markii hore lahaa. Ee Golaha Guurtida iyo wasiirkan ku lahaa. Annaga doorka waxaa nalagu yidhi reer Meygaag baa leh.
Haa.
Gowdhe, adiguna si culus baad u hadasho, xigmad baa hadalkaaga ku dheehan aad ku hadashay. Markaa annagu maadaama ay sidaa markay yidhaahdeen, waxa baanu iska garannay war inaanu ganacsigayga
Iyo hawlahayaga iska wadana dee ganacsigaygii baa naga badan be.
Oonu niyo halkaa maaragtay waxaan waa dan guudoo ka waalan, ka miirka qaba, ka xidhan, ka maxbuuska, agoomi mujaahidiinta, waxaasoo dhan xoolahooda intaynu faraha la geli lahayn.
Hawsheeday wadataaba iyo mashquulkeedii.
Mashquulkeeday wadataa.
Ganacsigaygaan iska wadana.
Waxaan wallahi tiina iska wata.
Waxaas oo dhammi aad sheegtay.
Hee.
Intay isku baabi'i lahaayeen madaxa isla wada dhici lahaayeen. Dad kale hagaajiyay u baahan tahay.
Haa.
Heedhe.
Haa.
Ma waxaynu ku sii daynaa magaratada?
Tahay soo tali reerkiinii baa kusii qolo kala ku jirto reerkiina. Idinka dib annaga dib baa naloo dhigay.
Saasaa la yidhi. Sidaasaa la yidhi.
War yaadhe.
Haa.
Ma afgalaanla iyo liqliq ma u banayseen meesha?
Aadan maxaan samaynaa?
Cidday keen.
Niman waaweyn oo ganacsi oo xishoonayaanu nahe oo wax u turaya qaranka iyo dadkaba u turaye, miyaanu anaguna ku maqiiqnaa? Waaye lacag baanu haysanaa miyaanu galnaa?
Saddex bay keenaysaa. Annagu haddaan imika sharaxno oon iska garab sharaxno, meeshu waxay noqonaysaa saddex yaac oo buuqun baa badanaya.
War hadhow.
Marka waxaan sir kuwa ay wataan reerku hadday ku qanacsan, midda kale cuqaashi.
Iyagaa ku qanacsan.
Midda kale cuqaashi baa wadataa.
Iyo odayaashii baa wataa.
Jiifkii baa meesha maraya.
Waan idinla arkay.
Haye.
Waan idinla arkay.
Haye.
Haye.
Marka ha isla baaba'da maaha doonidu.
Ha.
Waxaa la yidhi doonida haddii xagga sare qaar saaran yihiin, xagga dhexena qaar saaran yihiin, xagga sare kuwii hoose kuwii dusha joogay ay yidhaahdaan halkan baan ka daloosano biyo halkan ka dhow, doonidu wayna la wada degaysaa.
Ha.
Waa run.
ربي لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا. إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
الله أكبر. الله الله. آمين. Aamiin.
Dadkii magaratadii Nebi Muuse raacday berigii calayhi salaam.
Haa. Calayhi salaam.
Dee waxay yidhahdeen Ilaahay sidaad ula hadashada soo tus.
Haye.
Waa rasuul Ilaahay u waxyooday bu.
Horta nin garaad fiican baa tahay. Xilligii dadkii dadka annaga onagoo kale iyo adigoo kale iyo shaqayn lahayn ma joogo.
Dee miyaanu ku sii daynaa?
Marka Dee waa maalintoodii.
Waaye.
Maxaan samaynaa?
Dee waaye markaa.
May
Waqtigayna wada waqtigayna faraya inaynu sidaa yeellee cuqaasha iyo xildhibaanada ay wataan iyo reerka intaan isku dhici lahayn, annagu ganacsataanu nahay oo kiishkayga yaree sokorta iyo hudheelka iyo
Marka horeba mashquul baanu noo shaqadeedaaba dee naga badan.
Waaye waktiga horta ma dadka
Haye.
Mise?
Waktiga.
Waqtiga.
Dadkaa xuna dee waqtigu ma xumo, waqtigu waa Ilaahay.
Waar.
Hayuu idinka barni.
Waar dadkaa xun.
Waqtigu waa Ilaahay. Ilaahayna waa Ilaahay, waa Ilaahay Nebi Aada soo saaray. Yaa. Markaa waxaad yeelaysaa, iminkana waa Ilaaha soo saaray Nabi Maxamed
calayhi salaatu wasalaam.
Midda kale ku darso.
Dee haddaba dhegeyso. Markaa waxa weeyaan, haddii lagu sii daayo dadka magaratada aadnada, dee waxay noqonaysaa adeer walaaq bay noqonaysaa. Ilaahay haynoo bar, dee wayn ducayn.
Waynu ducaynaynaa adeer.
Adaa ku haystee dadku marka hore intay soo doortaan dad ay garanayaan oo ay leef u garanayaan bay marka dambe wixiisi la soo baxana taayirra ka horgubaan kowrka si dawladda caaya. Haye, may wad mahadsan tahay, talada fiican baad Annagana noo ducee.
Noo soo ducee, noo soo ducee.
Dee
Dadkana u ducee, qarankana u ducee.
Waynu ducaysanaa.
Mid walba u ducee. Ducee.
Allahayow waduudow, Allahayow raxmaanow, ummadda Ilaahayow noo hagaaji. Awalba adaa darawalin jiray caalamka, cidka wax kasta oo ka soo taliyey iyo amarkoo dhan adaa iska lehe. Ilaahow noo hagaaji. Wardiga ubaanu la daba fadhiyaynaa.